Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmiya u kala diray shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgalaya goobaha codbixiyaasha ee gobolka Awdal. Komishaneer Cabdiraxmaan Sagal oo ka mid a xubnaha ugu sarreeya guddida komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyay.
Waxaanu kala dirnay gaadiid u baxay goobaha dibadda oo ka baxsan afarta magaalo ee uu ka kooban yahay gobolku, 60 gaadhi, oo degmada Baki 14 gaadhi baa ka baxay, badankooda way nabad gaadheen. Degmada Saylacna 17 gaadhi baa ka baxay, iyagana badankooda way nabad gaadheen, goobihi fogfogaa mooyaane. Lughayana waxaa ka baxay 9 gaadhi oo badankooduna way nabad gaadheen. Magaalada Boorama waxaanu ka kala dirnay 20 gaadhi. Dhammaan gaadiidkaasi badankooda way gaadheen, in yar oo goobaha fogfoga mooyaane oo jidka kusii jirta mooyaane, iyagana nabadgelyo laga soo sheegay, way nabad gaadheen, alxamdulillah rabbil caalamiin. Goobaha gobolka laga howlgalay waa 234 goobood oo ay badankooda gaadiidku gaadheen. Waxaa kaloo ka howlgalay ciidan gaadhaya 702 oo isugu jira ciidanka militariga, booliska, asluubta, ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka ama socdaalka. Waxaa dhammaan gaadiidka badankooda raacay muraaqibiintii saddexda xisbi. Dhammaanba dalka inaanu jirayn wax dhaqdhaqaaq gaadiid la yidhaahdo.
Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Awdal ee komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Faarax, ayaa waxa uu isaguna fariin u diray bulshada reer Boorama, waxaana uu yidhi:
Waxaa weeyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka lama ogola haba yaraatee. Midda kale, waxaan u sheegayaa dadweynaha in qof kaadh sita uuna goobtiisii uu tegi karo. Qof kale, qofka kale ee safkaa lagu arko ee aan kaadh sidan, wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda isagaa qaadaya. Si nidaamsan baa looga shaqeeyey. Waxa weeye kaarhkaaga halka dhabarkiisa ku qoran, sidaan marar badan ku celcelinay, ayaa looga baahan yahay inuu tago, uu subaxa hore tago oo safka uu galo. Safkaana qof kale oo aan kaadh sidanin ma galayo, goobtaana ma imanayo. Yaan la isku lugoynin. Qofka kaadh sita ee xaq u yeeshay inuu kaadhkiisii qaato codbixinta uunbaa goobtaa geli kara. Ciidamada ammaankuna amarkaa way qabaan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.